Problem zaaid u weyn ay haystay. Marka walaalahey Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahey ah, wax walbo niga dhaco ha isdilina, hana maxaa la dhahaa daciif iska dhigina, kor usoo kaca. Adigoo og inaa xanuun dareemeysid u qosol bis yaa. Adigoo og inaa xanuun dareemeysid ma qosli kartaa? Walaahi cadowgaada qosolkaasaa dilaya. Walaahi videogaas yariska aan soo dhigay way farxayeen, runay umaleynayeen. Hadda waa kanaa wejigeeya arkoyn, murugtooda ma dhibno. Kabaran hadda murugtooda lama qiyaasi karo. Wanaagta waa caafimaad qabtaaye, ya wanaagta waa hadloosaa, naagta waa qosloosaa, intaas taa kuma ogola. Hadda liifkeyga haduu cadowgeyga daawan way hataa, walaahi bilaa talaahi, I don't care. Waa ku salaamay cadowgeygiyo. Ani shacabka ma haysta yaa, walaalahayga Soomaaliyeed ma haysto, laakiin qofka cadowgeyga waa og. Xil walba meeshaan ka hadlayo fiiriyaa, maxay sameysaa ayuu yiraahdaa. Kuwa maa laba maaha cadowgeyga, laakiin qof walbaa cadow leh oo bini-aadan ah oo muslim ah oo sharaf leh. Qof aan sharaf lahayn cadow maba yeeshto, ma ogti? Qofka sharafta lehaa cadow yeeshto, yacni si oo sharafta uu leeyahay oo kale mala gaari karo. Si sharafta laga qaado oo kale. No, ani dumara ay sharafta mar walba way ifuushaa, igama qaadmayso. Sharafta Ilaahay baa i saaray, Ilaahay baa sharaftaas ii yeelo, dumar iga dhigay oo xijaabka ii xiro, gabsaarka ii saaray. Sharaftaasna igama dhaceyso adduun iyo aakhiraba. Ilaahan ka baryaa inaysan sharafta iga dhicin. Idinkana sidoo kale walaalihii Soomaaliyeed oo giftiyaasha iisoo dira, ayagana way mahadsan yihiin. Marka asxaabe, waa la yaaban yahay walaa. Sheekh Shantaay aabahey lambarkiisa muxuu u wacay? Asina fiyuuska ma aabahey baa ka galay? Yaab waa walaahi bilaahi. Walaahi masiida iisoo dhacay mana furin, koraa ka arka hadda. Sheekh Shantaaya aabahey wacay, aabaha wacay dhawaa. Yaab waa walaahi. Wuxuu dhahay bal waan dhageysanayaa. Wuxuu dhahay waan ogaana. Muuqaalkoo soo duub kuley waa ka arkaa. Please, haddaa i daawanayso, waxaan kaa codsanaa in aadan i dhibin. Please, dumaraa ahay, ii naxariiso, ha i dhibin, qalbigayga ha dhaawicin, si nidaam iiga har, ha i daba dhigan, maku daba dhigan karo. Dumaraan ahay, ha i dhibin, ha i daba joogin, ha i daba joogin. Intaan ka badan ani isma xakameyn karo. Qalbigayga dhaawaca weyn ka daa, ha i dhibin, ha i gumaysan, faraha iga qaad. Muslim haddaa tahay, ha i dhibin, ha i dhibin, iga har, iga har. Ilaahay haddaa taqaano, iga har. Waa ku baryaa, qaluubteyda ha dhaawicin. Ilaahay dartiisa igu dhaaf, ha i dhibin. Qalbigan kaala hadlaa, ha i dhibin, i dhaaf. Haddaa YouTube-kayga aa qaadato, magaca ka bedelata, password ka bedelasha hataa, i dhaaf, waan kuu dhaafay. Ani i dhaaf, ani ha i dhibin, i dhaaf, nafsadeydii i dhaaf, ammaan isii, nabadgelyo aan kaa helo. Walaahi nabadgelyo aan kaa helo. Ummadda Islaamka way is nabadgelisaa. Wanaagga hadaa laisku fahmi waayo, inaa xumaan laisku daba dhigta ma ahan. Waa ku baryaa, ha i dhibin, waa ku baryaa, ha i dhibin intaan ka badan. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan ku leeyahay.
Nabi Maxamed dartiisaan ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo hay dhibin. Islaam haddaa tahay hay dhibin oo qalbigayga ha dhaawicin, oo qalbigayga ha dhaawicin. Maanta booskaa ku jirta haddaan ku jiri lahaa, walaahi kuma dhibeen, intaasoo dhibna kuma geysan lahayn. Qalbigaa xanuunka dareemayaa, waayo hooyaa ahoo waan damqanayaa. Inaad ii dhaafto, i nabadgeliso, Ilaahay dartiisa igu dhaaftan kaa doonayaa. Inaan meel xun kula tagana ma rabo. Dhiiggaada waa iga dhiig muslim. Mar badan ayaan damcay inaan iska kaa celiyo oon dhiig kaa keeno, laakiin ma sameyn karo. Ilaah ayaa naga xaaraamtimiyey. Walaalo i dhaaf, ha i dhibin. I dhaaf please. Ha i dhibin, waan ku baryaa, walaashaada ahay. Hadaa walaashay ma ihid dhihis, hadaa diinta Islaamka ayaan walaalo ku nahnay. Ha i dhibin. Ha i dhibin, hadaa Ilaahay taqaano ha i dhibin. Maslaxa views bay raadinaysaa ay leedahay, walaal views raadin maa. Ha i dhibin please. Ha i dhibin, si wanaag eh yaa oo walaaltinimo ku jirto oo sharafta ku jirto aan isku nabadgelino. Walaal ha i dhibin, qalbigana hana iga dhaawicin. Intaan ka badan hadaa wax fahmayso, haddii aad wax garad tahaa wax fahmaysid, hadalkayga hallee ka baxso. Inta hadal aan dhahay hallee ka baxso. Ifaham please. I nabadgeli haddii aad muslim tahay oo ana aan muslim ahay. Xumaanta iga dhaaf ay ugu daba wado. Marka asxaabtu waan iisii tagaa si nabad eh. Xawadaa leefniisu karaa insha Allah. Bye bye walaalahayga aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan. Bye bye. Bye. Walaalahay dhibin, qalbigana hana iga dhaawicin. Intaan ka badan hadaa wax fahmayso, haddii aad wax garad tahaa wax fahmaysid, hadalkayga hallee ka baxso. Inta hadal aan dhahay hallee ka baxso. Ifaham please. I nabadgeli haddii aad muslim tahay oo ana aan muslim ahay. Xumaanta iga dhaaf ay ugu daba wado. Marka asxaabtu waan iisii tagaa si nabad eh. Xawadaa leefniisu karaa insha Allah. Bye bye walaalahayga aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan. Bye bye. Bye.